Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeenimo Khamiisay sii bixisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 12-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan idiin henana waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin adag ka soo saartay qorsho ay wadaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Haddaba muxuu yahay? Maxaa ka jira in faragelin lagu hayo go-aanka Midowda Afrika ee kaga aadan wadahadalada dhexdhexaadinta xubnaha mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashooyinka? Qodobo faahfaahsan iyo sidoo kale xogo muhiima ayaan kaga haynaa sheekooyinkaasi. Ra-iisul Wasaare Rooblena waxa uu sheegay in baaritaano adag lagu sameynayo shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ka gadaal markii gacanka hadal uu dhex maray shaqaale ka tirsan waaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo sidoo kale taliska NISA. Faahfaahinta khasaaraha ka dhashay sidoo kale baaritaanada socda ee dowladda federaalk Soomaaliya dhankooda ka imaanayo oo aad daawo doontaan. Sidoo kale Golaha Midowda Afrikana qoraal kooban iyo sidoo kale nuxur laga helayo kulankii ugu dambeeyay ee yeesheen iyo faahfaahinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kama marna. Puntland iyo Madasha Badbaado Qaranba waxa ay soo saareen mowqifyo adag oo kaga aadan muddo kordhinta, halka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho ka soconayana uu ku biiray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo la sheegay in gaadiid iyo hub badan uu iibsaday si uu Farmaajo iyo kooxdiisa ula dagaalamo. Qodobadaas iyo sheekooyin ku saabsan kulanka weyn ee ka soconaya Muqdisho ee dowladda lagu taageerayay iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. Haddee tahay markii kugu horeysa oo na soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaal kale garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan ku bilaabayaa. Ee dhaqdhaqaaqyo ayaa weli ka soconayay kulamo dhinacyada lagu taageerayo, iyadoo magaalada Muqdishona uu ka qabsoomay kulan weyn oo lagu taageeraya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay soo qabanqaabiyeen xubnaha muxaafidka ee beelaha Hawiye, kuwaasoo dowladda si weyn u taageersan. Xubnaha ka hadlay kulanka islamarkaana dowladda sida aadka u taageersan waxa ay sheegeen xubnaha mucaaradka ee Hawiyaha tirada yar loo baahan yahay inay kusoo biiraan qoladan, islamarkaana dowlad dhiska iyo nidaamka taageeridda dowladda halkeeda laga sii ambaqaado. Horey xubnihii Muqdisho kulanka u yeeshay, gaar ahaan hoteelka Jaziira, waxa ay sheegeen in keliya dagaala looga saari karo dalka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo keentay in xubnaha kale ee taageersan Farmaajo ay kulan qabtaan, islamarkaana si aada kaga soo horjeestaana arrimaha taagan, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale abaabulka afka ee ka socda magaalada Muqdisho. Xubno badan oo ka mid ah mucaaradka ayaa degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Cabdicasiis iyo Kaaraan, Aag Yaaqshiid, degmooyinka Shibisi, Boondheer, waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan, islamarkaana habeen walba ay sameynayaan dhowlatusyo ciidan, kuwaasi oo isgoosyada kala duwan degmooyinkan soo sheegay maraya ciidamo kuwa mucaaradka ka amar qaata. Waxaana socda dadaal iyo sidoo kale qorshayaal lagu doonayo sidii loo sii ambaqaadi lahaa arrimaha wadahadalka, inkastoo arrimahaasi wax kasoo naasa cadaaday aysan jirin oo laisku biratumanayo, islamarkaana afka hadalka laga yaabo inuu isku bedelo gacan ka hadal. Arrimaha ku gadaaman doorashooyinkii muranada kale ee socda markaan si ambaqaadno, dowladda federaalk Soomaaliya war adag ayay soo saartay, kaas oo ku socday dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Dowladda federaalk ayaa digniin ay soo saartay waxa ay ugu digtay Jabuuti iyo Kenya in ay xadgudub iyo faragelin ka dhana arrimaha gudaha Soomaaliya sameeyaan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo maalmahan aan kasoo muuqan warbaahinta ayaa kasoo muuqday muuqaal baahiyaha dowladdu, waxaana uu sheegay in dowladdu aysan marnaba aqbalin in la farageliyo go-aanada kasoo baxaya Midowda Afrika ee ku aadan xaalada dalka, kaasi oo uu sheegay inay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Dowladdu waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ee horudhaca oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay dhexda ka wadaan ololo diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo inuu soo saaro guddiga amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba aysan aqbalin dowladdu in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka ee muddo kororsiga. Dubbe ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Midowda Afrika ka dalbaday in la meermariyo waa qaraarkii golaha shacabka, islamarkaana la dhammaystiro khilaafka doorashada.
Ee ka dhexaluulsan siyaasiyiinta dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonimada iyo madaxbanaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda, waxayna kasoo horjeedaa in dowlado xubno ka ah guddiga oo Soomaaliya kala dhexeeya xurguf siyaasadeed ay guddi amni iyo nabadda ee Midowda Africa u adeegsanayaan ku xadgudubka gobonimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay si cad u sheegaysaa in cid ka aqbalaynin xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taas oo kasoo horjeeda xeerkii sidoo kale sharciyadii lagu aasaasay Ururka Midowda Africa ee Soomaaliya qeybta uu ka yahay aas-aaskii sidoo kale taabagelintiisa, ayaa lagu yidhi. Wasiiru Dube waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweyneysa cid kasta oo gacan ka geysanaysa dadaalada doorashooyinka lagu qabanaya, gaar ahaan doorashooyin qof iyo coda kana qabsooma geyiga Soomaaliya. Markaan eegno qoraalka dowladda iyo sidoo kale kulankii Midowda Africa ismariwaaga doorashada looga hadlay, Ururka Midowda Africa waxa uu kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan muhiimada koowaad in la siiyo siyaanbaqaabida wadahadalada xalka loogu raadinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira golaha. Shirkan oo ku qabsoomay aalada Zoomka la yidhaahdo ee fogaan aragga ayaa Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Africa waxauu warbixin ugu horeyn ka dhageystay ergeygii Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaas oo ka hadlay arrimihii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo doorashadaba iyo dhaqdhaqaaqyada amni dare ee ka jira Muqdisho. Sidoo kale waxa uu kulankaasi ka qayb galan rahday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya khudbadeeda kaga aadan xal u raadinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qodobada kale ee ku saabsan amniga ka jeediyey. Golaha waxa uu ku baaqay in dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyadii saamileyda ay muujiyaan wadahadal dhammaystiran oo lagu doonayo geedi socodka doorashooyinka, waxaana tani ay daaha ka rogeysaa in xubnahaasi aysan ku qanacsanayn muddo kordhinka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku riixeyso aqbalitaanka muddo kordhintaasi. Markan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan usoo laabaneynaahe. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda dhanacadda ee garoonka diyaaradaha iyo shaqaalaha waaxda socdaalka ayaa isku dhac gacanka hadal ah ku dhex maray qeybta dadka kasoo dega garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde. Isku dhacan ayaa sababay inay daataan muraayadihii iyo qalabkii yaalay miiska waaxda socdaalka ee qeybta hubinta dadka kasoo dega ee lagu dhufto gelitaanka dalku galka. Wararka waxay tibaaxayaan isku dhacan uu ka dambeeyey kadib markii dad ajnabi ah garoonka kasoo degay iyo waaxda socdaalka ku hakisay qeybta hubinta, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase haatee intii howshaasi ay socotay ayaa nabad sugidda dharcadda ee garoonka waxay dalbadeen in ragga la wareegaan, balse shaqaalaha waaxda socdaalka ay u sheegay in marka hore raggan la hubiyo. Intaasi kadib nabad sugidda ayaa raggii ajnabiga ah xooga ku wadatay, taas oo keentay in isku dhaca uu dhex maro waaxda socdaalka xubnihii ka socday iyo sidoo kale taliska NISA. Isku dhacaasi uu sababay dhaawac in muraayadihii miiska hubinta dadka soo degayay ay daataan. Xaaladda gacanka hadalka ayaa sababtay in saacad hakad uu galo qeyb ka mid ah garoonka diyaaradaha howlihii ka socday, waxaana dhacdadani ay si aad ah ugala yaabisay dadka Soomaaliyeed, maadaama sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahinayay baraha bulshada. Daqiiqado daqiiqado ayayna muuqaaladaasi ahaayeen kuwo isaga soo dabadhacaya, islamarkaana lagu muujinaya xaaladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in falkaasi uu yahay mid aada looga xumaaday, islamarkaana baaritaano dhaba lagu sameynayo wixii dhacay. Inkastoo wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale muuqaal uu kasoo muuqday oo shir jaraa'ida uu ku sheegay isagoo fulinayo amarka madaxda dowladda uu bilaabay baaritaano ku aadan wixii dhacay, gaar ahaana shaqaaqadii garoonka ku dhex martay taliska NISA, ciidanka dharcad ee ka socday iyo waaxda shaqaalaha waaxda socdaalka hay-adda, waa hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya. Markaana siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu waramayaa inuu iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aada u tiro badan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la warinayaa inuu iibsaday gaadiid dagaal iyo hub aada u badan, islamarkaana uu doonayo inuu isku difaaco, sida ila xogogaal ay xaqiijinayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne ayaa iibsaday gaadiid gaaraya ee ku dhawaada 10 gaari oo kuwa dagaalka ah.
Isagoo horu weystay gaadiid dagaal oo kale. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu iibsaday hubka ugu badan, gaar ahaana kuwa loo yaqaano BKM-ka, samanada iyo sidoo kale qoryaha dhashiikaha ee gaadiidka la saaray iyo hubka fududa sida AK-47-ada iyo sidoo kale bastooladaha. Arrimahan waxa ay imaadeen kadib markii magaalada Muqdisho ee gashay xaalad amni oo hubanti la-aana, taas oo ka dhalatay muranka doorashada Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in dowladda Soomaaliya weerarto mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka mid yahay xubnaha sida aadka u dhaliisan madaxweyne Farmaajo iyo siyaasadiisa. Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax dadaala oo socda islamarkaana lagu raadinayo xalka doorashada Soomaaliya, marka laga reebo in dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay ku celisay in dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadal laga gelayo arrimaha doorashooyinka oo Midowda Africa ayaa garwadeyn ka tahay, inkastoo Midowda Africa ay soo dhaweysay howsha bilaabitaankeedana laga dhowr sugayo.